Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayo sheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraaweyn. Caawan waxaa ugu dooroon dowladda Soomaaliya oo hawada ka celisay diyuurad sida ciidamo Itoobiyaan ah iyo saraakiil Koonfur Galbeed, kuwaas oo ku wajahnaa degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Kulan looga hadlayay dagaal ka dhanka Al-Shabaab oo Balcad caawa ku dhex maray madaxweynaha Hirshabelle iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxtooyada qaranka caawa ku qaabilay xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukuno kala duwan waa xukun dila ku riday askari hore dil u geystay saldhigii uu ka howlgelaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kismaayo oo lagu qabtay kulan looga hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Wararka ka baxsan Soomaaliyana caawa waxaa ugu dooroon ku dhowaad 20 qof oo ku dhintay duufaan ku dhufatay bartamaha Yurub.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeen wanaagsan, warkii oo dhan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay hawada ka celisay ciidamo isugu jiray saraakiil Itoobiyaan ah iyo sidoo kale madax ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo ku wajahnaa degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose oo xarunta rasmiga ah ee madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warar lagu kalsoonaan karo oo warbaahinta gudaha ay heshay ayaa ku waramaya in hadda ay sii adkaatay xiisadda u dhexeysa Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale madaxtooyada qaranka, taas oo salka ku haysa ismaandhaafkii ka dhashay taageeradii Itoobiya laga taageeray magaalooyinka Xudur iyo sidoo kale Waajid. Dhinaca kalena waxaa magaalada Baydhabo gaaray xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo ka diidsan kala qaybsanaanta soo kala dhex gashay madaxtooyada iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanada gaaray magaalada Baydhabo ayaa maanta la kulmay ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo ku sugan afaafka hore ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la filay inuu yimaado magaalada caasimadda ee Muqdisho shalay, laakiin safarkiisii waxaa ku yimid dib u dhac, waxaana arrintaasi loo sababeeyey khilaafka u dhexeeyay isaga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan safar qaatay maalin waxa uu ku tegay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaana wax badan aysan kasoo bixin wadahadaladii uu la yeeshay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka dalka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo deegaanahan kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya hadda waxaa lagu waramayaa inuu ku jiro xalinta khilaafka Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo salka ku haysa diidmada uu lafta garandiidayo hanaanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u wajahayso deegaanada maamulkaasi, sidoo kale dhaliilo kale oo maamulkaasi uu ka tabanayo madaxtooyada qaranka. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu caawa madaxtooyada qaranka ku qaabilay xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD Mustafa Cali Cadow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee Soomaaliya IGAD, xasiloonida gobolka iyo isbeddelka cimilada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana xogayaha guud waxa uu la wadaagay guulaha Soomaaliya ay ka gaartay xaqiijinta dhinacyada amniga, dagaalka waxa loogu yeero argagixisada, dhaqaalaha iyo sidoo kale dowlad wanaagga, waxaana uu adkeeyey muhiimadda ay gobolka u leedahay ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalalka si loo gaaro qorshayaasha horumarineed ee heer gobol. Dhankiisa, xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD ayaa waxa uu soo bandhigay istaraatiijiyadda guud ee IGAD ee gobolka, gaar ahaan ilaalinta nabadgelyada iyo sidoo kale horumarka gobolka.
Xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD ayaa maanta waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana uu kulan uu la qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in ay ka wada hadleen xiisadaha ka taagan gobolka, gaar ahaan khilaaf u dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, taasi oo ka dhalatay heshiiskii ay horey u wada gaareen Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD mar uu hadlayay waxa uu sheegay in ay muhiim ay tahay in la ilaaliyo madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in marnaba golahu uusan raalli ka ahayn in lagu xadgudbo qarannimada iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya. Waxa uu sheegay in cid kasta oo Soomaaliya ku howlan in ay ku soo xadgudubtay inay ugu digayaan, isagoona sheegay in IGAD ay mar weliba ay ilaalinayso dalalka ku bahoobay urur goboleedka IGAD madax banaanidooda. Sidoo kale waxay isla soo qaadeen xiisadda ka taagan waddanka Suudaan, taasoo muddooyinkii ugu dambeeyay dagaallo culus ay ka socdaan, sidoo kalena degenaansho siyaasadeed oo aanan cago badnayn ku taagnayn ay ka jirto qaybo ka mid ah waddanka Suudaan. Xogayaha ayaana sidoo kale waxa uu ugu dambeyntii uu kulan uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona ka wada hadlay xiriirka iyo sidii loo sii horumarin lahaa urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Mustafa Cali wuu mahadsan yahay. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu kulan looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka Al-Shabaab ka dhanka waxa uu degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe uu la qaatay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sarreeye gaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow, waxaana kulankan looga hadlay sidii loo soo afjari lahaa xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee xilliyada qaar dhibaatada ka geysta inta u dhexeysa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sarreeye gaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow waxaa sidoo kale kulankan qayb ka ahaa taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed sarreeye guud Dayax Cabdi Cabdulle iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale kulankan waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle iyo guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Guudlaawe oo jooga degmada Balcad ayaa halkaasi waxa uu kulamo kala duwan kula qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo hoggaanada ciidanka deegaanka uu kala hadlayay dhamaystirka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada maamulka Hirshabelle iyo si gaar ah isku furitaanka waddada xiriirisa degmooyinka Balcad iyo Jowhar oo Hirshabelle ka wada tirsan, isla markaana muhiim u ah amniga gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kalena haddaynu eegno kulan ka dhan ahaa dagaalka Al-Shabaab ee ka furan Jubbooyinka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolkaasi. Cabdiraxmaan Axmed Maskaro.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa maanta shir gudoomiyey kulan gaar ah oo ay yeesheen golaha wasiirada oo lagaga hadlayay arrimaha amniga deegaanada Jubbaland. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray taageerada ciidamada Jubbaland iyo dardargelinta howlaha ay ciidamadu ka wadaan deegaanada kala duwan ee Jubbaland. Kulankan ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee Jubbaland.
Goboleedka Jubbaland shir degdeg ah oo ay ku yeesheen maanta xarunta golaha wasiirada ee magaalada Kismaayo. Shirkan oo lagaga hadlayay amniga deegaanka dowladda Jubbaland ayaa waxaa lagu qaadaa dhigay oo lagaga hadlay sidii loo dhiirigelin lahaa kalsoonida iyo ciidamada mujaahidiinta ah ee dowlad goboleedka Jubbaland oo guulo waaweyn oo taariikhi ah ka soo hoyiyey deegaanada ay ku sugan yihiin. Golahu wuxuu u mahadceliyey ciidamada Jubbaland dagaalada ay galeen iyo guulaha ay soo hoyiyeen oo ugu dambeysay kuwii shalay khawaarijta dagaaladii ay kusoo qaaday deegaanada Baar Sunguni iyo Janaac Cabdalle oo iyo meesha la yiraahdo Buulo Xaaji. Runtii ciidamada geesiyaasha ee Jubbaland waxa ay sameeyeen wax lagu farxo oo dhiirigeliyey dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in ay khawaarijtu cashira isdaba joog ah ay u dhigaan oo maaragtay ay weerarada bahalnimada ay soo qaadaan ay ku difaacayaan. Golahu wuxuu kale oo uu soo saaray guddiga taakuleynta amniga maaragtay Ciidamada oo ka kooban 13 xubnood oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka labaad Suldaan Cabdiqaadir. 13-ka xubnood, 12-ka kale waa 12 wasaaradood oo ay ka mid yihiin wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka dowladda Jubbaland, wasaaradda amniga gudaha, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda tamarta iyo biyaha, wasaaradda haweenka, wasaaradda gaadiidka duulista hawada, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluuga, iyo wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Dhammaan wasaaradahaas waxaa loo egmaday in ay maxay ahayd guddigan ay ka shaqeeyaan.
Maaskar wuu mahadsan yahay. Dhinaca kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxa ay xukun ku riday askari markaasi ka tirsan ciidanka booliiska oo saldhigii uu ka howlgalayay ku dilay qaar ka mid ah saaxiibada isku safka ay ahaayeen. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta la horkeenay eedeysane Dable Bool Boliis 1798 Salaad Cabdulaahi Faarax oo loo yaqaano Farkeeto. Salaad waxa uu ku eedeysan yahay in 5-tii bishii sideedaad ee sanadkan 2024-ka gudaha saldhigga booliiska degmada Wadajir ee gobolka Banaadir uu ku dilay Allah u naxariistay ex Dable Bool Cabdi Axmed Cadow Macalinka iyo Dable Bool Xasan Cabdulle Muuse Fagaase oo ay ka wada tirsanaayeen saldhigga booliiska degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute oo kala fadhigan shir gudoominayay waxa uu eedeysanaha weydiiyey falkaasi sidoo kale qaabka uu dhacay.
Maanta dhan dadaa la dhegeysanayay, qareena hadlaayay, waxaa hadlaayay kii, maxaa kaaga baxay doodii socotay labada saacadood soo dhaafay?
Wallaahi wax iiga baxay ina qof walbaaba waxay oo macnaha ay niyaddeeda ku jira ay sheegtaa iiga baxay.
Aha.
Ana nin Xasan la yidhaahaa isku dhacnay.
Mhm.
Markaa isku dhacnay waa is afgaarinay.
Mhm.
Asiga qorigiisu diyaarsaday, anna qorigeygaa diyaarsaday.
Mhm.
Qori haddii la isku diyaarsadana baalkan waa taqaanaa.
Mhm.
Ninkan kaleeto macallinkana uu soo booday, qorigaa ku qabta jiifaa dhah.
Mhm.
Jiifo markaa dhahay mar labaad soo kacaya arkay.
Mhm.
Saasay hadee hawsha ku dhacday guddoomiye.
Mhm. Labada qofood maxaa keenaya marka mid hadaa isku dhacdeen, kan kale maxaa keenay?
Maxaan dhahay mataqaanaa waa jiifanaa dhahay guddoomiye.
Mhm. Mhm.
Sameecadda anaha laga dambiyo.
Mhm.
Iyo ha ka bedeli kartaa.
Mhm.
Adiga maa saas dhahaayo.
Mhm.
Iyo haddana ha ka bedeli kartaa iyo waxaa ka bedeli kara waa ku tusaa sheeko askareed oo adiga oo dad oo hadda wixii waa wax dhici raba waa qoryihiin moogtahay.
Mhm.
Saasay ku bilaabatay.
Ma kan koowaad waa isku dhacdeen mugta, kan kale?
Yarka kale ay qaban maaga, anoo ay qaban maaga.
Aha.
Ninkaan looba dhitaba mugaasa dhaawac waayo camal mago aniga ay qaban maagaayo.
Aha.
Asigana saasoo marka ib ku gaara.
Marka xabadaha intaa la eg yaa kuu jawaabaya adiga intaas xabadaha?
Been waayo waxaas xabadaha dhanbo 10 baa loota ma dhama waxa dhaca.
Aha.
Dadka dhegahooda la tahay mahane.
Aha.
Qasanta hadda qoriga lagugu dhiibayo faaruq ayagaa ka dhigay.
Aha. Marka meeqa xab camal dhacday?
Adiga xabadahaas haddii la qiyaaso 10, 13 meelahaas le waa adi.
13 badno.
Way badan yihiin laakiin dadkaa waxa ka dhigayo wax la qasna beliyo wax waaweyn ka dhigayoyn.
Wax badanaa meeshaan laga sheegay oo doodda sababay. Maxaa sababa doodiina asal ahaan maxaa salka ku haysa dood inaa dooddaas 10 dhowrka xabad loo rido, maxaa sababay?
Aniga ninkaasina isku dhacno. Oo asigana qoriga uu haystay oo qorigiisa oo isku difaacay ana keyga isku difaacay.
Maxaa maxkamadda ka codsanaya?
Maxkamaddana xornimadiisa oo maxkamadaasna ay cadaalad u fidiso.
Dood dheer oo dhex martay xafiiska xeerlinta ee qaranada difaacay eedeysanaha kadib, guddoonka maxkamadda waxaa isla fadhina uu go'aan kaga gaaray kiiskan, waxaana dembiile Dable Bool 1798 Salaad Cabdulaahi Faarax Farkeeto lagu xukumay dil toogasho oo ah qisaastii marxuumiinta Cabdi Axmed Cadow Macalinka iyo Xasan Cabdulle Muuse Fagaase, sida uu dhinacyada dacwadda u sheegay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Warka habeenimo ee Hiiraan ee maqlaysaan intaa qodobadii gudaha dibadda. Ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhintay daadad ka dhashay duufaanta Boris ee bartamaha iyo bariga Yurub.
Iyada oo wadamo badan ay markaasi arrintan saameyn xoogan ku yeesheen, roobab mahiigaan ay ka da'ayaan. Daadadka ayaa ahaa kuwa ugu xooganaa ee bartamaha Yurub lagu arko ugu yaraan 20kii sane lasoo dhaafay. Dhulka xuduudda ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Czech iyo sidoo kale Poland ayaa si gaara arrinkan u saameeyey, iyadoo ay sare u kaceen heerka biyaha ee keenay buundooyinka dumay, guryaha iyo sidoo kale baabuurtuba. Tirada dhibanayaashan daadadka ee Koonfur Galbeed ee Poland ayaa kor u kacday 5 qof kadib markii meydadkooda la helay dad uu ka mid yahay dhakhtar qaliin kasoo laabtay shaqada isbitaalkii uu ka howlgalayay magaalada Nysa subaxnimadii Isniinta. Shaqaalaha dabdamiska ayaa arrinkaasi xaqiijiyey. Marsii horeysay meydadka laba dumar ah iyo laba rag ah ayaa laga helay magaalooyinka Bioslo iyo Biala iyo sidoo kale magaalada la yidhaahdo Ladek iyo laba tuulo oo sidoo kale magaalooyinkaasi aan ka fogeen. Booliiska Czech Republic ayaa sheegay in hal qof oo dumar ah ay ku qarqantay waqooyi bari, kaas oo ay ku dhufteen roobabkii ugu badnaa tan iyo Khamiistii. 7 qof oo kale ayaa la la'yahay Isniintan maanta ah, iyadoo 4 maalin waa markaas 4 maalin ka hor la waayay tiro intaasi ka badan. Sida ay sheegayaan wararka laga helayo magaalada oo dhibkan xooggiisu uu ka taagan yahay, tirada guud ee dhimashada ayaa hadda kor u dhaaftay 15 qof, waxaana soconaya dadaalo samata bixin ah. Burburka guryaha iyo gaadiidkuna waa uu badan yahay. Marka laga yimaado tirada dhimashada iyo dadka la laayahay, waxaa jiro tiro kale oo iyaguna markaasi lasoo badbaadiyey. Guud ahaan caawa naga intaa warka habeennimo ee Hiiraanweyn. Ciddii uu sugan hiiraanweyn.net ama .com. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.